Bismi illaahi, alxamdu lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Odayaasha dhaqanka iyo saxaafadda, waan idin salaamahaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Maantay ereyadan odayaasha igu horreeyey ay maaragtay soo jeediyeen oo qodobadaas dhowrka ah ayaan meeshaan isugu nimid maanta inaan maaragtay runtii aan gudbinno. Waxaan uga hormaraynaa baaqi Cadale oo halkaas ikhyaartii isugu tagtay iyo mas-uuliyiintii isugu tagtay ay soo jeediyeen oo ay ku gaareen arrintii quruxda badnayd oo wanaagga ahayd oo walaalnimada ahayd oo heshiiska ahayd baan aad iyo aada u soo dhoweyneynaa, waa hambalyeyneynaa. Waa runtii waxaan is leenahay wax weyn bay meeshaa ka qabteen.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.
Wax xanuun badan baa meeshaa ka jiray. Odayaashii khiyaarta ahaay oo imaamka iyo ugaaska iyo ugu horreeyeen shaqadaa ay qabteenna waa uga mahad celinaynaa, waayo meeshaas waxaa yiilay wax naxdin badan baa ka jiray. Dad ahla oo walaal ah oo dhibaato ka weyni ay dalka taallo in ayaga dhexdoodii maaragtay ay isku mashquulaan, arrin aad u xanuun badan bay ahayd. Marka runtii khiyaarta ku soo baxday iyo madaxweynaha runtii asagu geed fadhiga ka noqday oo halkaa tegey, intaba waa u mahad celinaynaa, waa soo dhoweyneynaa. Ilaahayna waxaan ka rajeyneynaa baaqaasi mid meel mara inuu noqdo. Annagoo dhanna farxad bay noo tahay, ummadda Soomaaliyeedna waa u tahay. Arrinta kale oo maaragtay social media waxaan ka dhegaysanaa barabagaando badan oo ay sameeyaan oo ay tahay laba dhinac, qolada mucaaradka ah iyo dadka fadhi ku-dirirka ah maaragtay aan shaqada haysan, ama dalka ha joogeen ama dibadda ha jireen, barbaganday fuliyaan. Barbagandadaasna mar walba dowladday maaragtay barbagandadaas ku sameeyaan. Dowladdu wakti badan ma jirin, 7 bilood bay jidhaa. 7 bilood iyo in barabagando lagu fura wax iskeeni kara ma aha. Arrintaas marka waxaan leenahay waa dad wax magarada dadka arrintaas maaragtay mar walba dowladda maaragtay ku dhegan. Soomaaliduna waxaa jira wax badan baysan xeerin. Bini aadanka kale wuxuu ilaalsadaa jira. Bini aadanku waxay ilaalsadaan dalka, dadka, diinta iyo qaranka, intaba waa la ilaaliyaa. Laakiin Soomaalidu waxaad moodaa arrintaas inaysan maaragtay aysan qiimeyn. Afartaas marka waxaa ugu weyn qarannimada ugu weyn. Haddii qaran uusan jirin, diintu ma jiri kardho. Diinta waa la gobanaya, 5000 oo firqaa ka soo dhex baxaysa haddaan qaran ilaaliyo la helin. Haddii dalku waa sidoo kale, haddaan qaran jirin lama ilaalin karo, gooba qolaa goosanaysa oo la gogoosanaya laftigiisaan lagugu nabadgelinaya. Dalku waa sidoo kale, hadduusan qaran lahayn oo dowlad lahayn, waa waxaas badaha ku daadanahayo maaragtay rafaadka iyo dhibaatada u haysto. Waxoo dhan kabar waxa u ah waa dowladnimada. Marka waxa Soomaaliya oo dhan qof kastoo waxgarad ah waxaa waajib ku ah in qarannimada la ilaaliyo, qarannimada in la ilaaliyo. Bini aadan baa leeyahay dadka mas-uuliyiinta oo shaqada qaranhaya. Dee qofku waa bini aadan, wax waa gafi karaa, wax waa ka halaabi karaa, laakiin waxaa ka weyn inta la qabanaya ka weyn. Marka ummadda Soomaaliyeed baaqaan ujeedinayna waxay tahay, war waxa ummadda anfacaya dalka iyo dadka iyo diinta waxa isku hayaa waa qaranka. Qaranka haddaan la wada ilaalin oo aan la difaacin oo aan la dhowrin, intaas aan kaloo sheegaynaa wax ka jiraya ma jiraan, waa ku hoos baaba'aya. Marka waxaan leenahay dowladda ha la taageero, gacan ha la siiyo. Barabagandada iyo fadhi ku-dirirka iyo mucaaradkana waxaan leenahay ka jooga ummadda. Ummadda Ha qaribinina, haddiina wax ku tarayn codkiinu ha ka nabad galo. Taasaan qodobkaasaan uga gudbahayaa. Arrinta nabad sugidda, sida odayaashu u sheegeen, runtii hay-adda nabad sugiddu waa hay-ad aan isleenahay hadda isbeddel bay soo kordhisay, waayo waktiyadii hore oo hadda maaragtay nabad sugiddii hore ay jidhay, dhibaato badan baa dalka ka jidhay. Ma habeen walba waxaa la ohan jiray nabad sugiddii baa wax dishay, nabad sugiddii baa wax qafaalatay, nabad sugiddii baa afduubtay. Hadda waa ka raysana, alxamdulilah. Jawi degan nabad sugidda hadda waxay noqotay jawi degan iyo maaragtay shaqo qaran bay haysaa, shaqo qaran bay haysaa. Kolla intaanu hadda ay joogtay ma ana maqal nabad sugid baa wax ka waantay iyo nabad sugid baa wax dishay iyo nabad sugid baa maaragtay, ma anan maqal. Shaqadii qaranka oo ay lahaayeen oo waajibka ayaga maaragtay saarnaa ayay hadda hayaan. Waxaan is leenahay waa lagu diirsan doonaa, meel fiican bayna hegsanaysaa ku socotaa. Marka arrintaasna sidaasaan maaragtay uga gudbahayaa. Arrimaha kale oo hadda maaragtay runtii gobolka Banaadir isaguna mar dhow waata la magacaabay oo guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenadoodii shaqadooda hadday dhammaatay. Ayagana waxaan ka rajaynaynaa isbeddel xoog leh inay maaragtay la yimaadaan. Magaaladan sibay u aradan tahay, amni daraa ka jidha, horumar la-aan baa ka jidha, maaragtay dhibaatooyin badan baa jira. Marka arrimahaasna waxaan rajaynaynaa inay arrintaa u istaagaan. Ragga hadda loo magacaabayna rag horay maamulkan u soo maray weeye. Waxaan is leenahay waa rag is anfici kara, waa rag maaragta isla jaan qaadi kara. Keliya waxaan ku daraynaa iskaashi xagga maaragtay gobolka, hay-adda nabad sugidda, baliiska, iskaashi in la sameeyo. Taas unbaa waxaa lagu sii gaari karaa baan isleenahay horumar dhammaystiran. Marka warkayga intaasaan kusoo koobahaya, waa mahadsantii.